Ramadaan Kariim. Waxaan la soconnaa in doorashadii golaha wakiiladu, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo, ay noo qabsoomi doonto 31-ka December ee bisha shanaad ee sanadkan. Aan rajaynayno, insha Allah, inay si fiican oo nabadgelyo ah ay inoogu dhacdo. Xisbiga Wadani waxa uu intii tamartiisa ku dadaalay in doorashadaasi ay carqalada la'aato, inay doorashadaasi si habsamiya wixii annaga xaggayga ku xidhan ay u dhacdo, in aanu muujino dulqaad fara badan arrimaha la xidhiidha doorashada. Waxaa kaloo xisbiga Wadani ku dadaalay inuu soo xulo murashaxiin tayo leh, aqoon leh, karti leh, garanaya halkay u socdaan iyo shaqada hortaalla. Waxaan ogsoonahay maanta in shacabka rajadiisu ay ku xidhan tahay nooca baarlamaanka inoo soo baxa, tayadiisa, aqoontiisa iyo kartidiisaba. Annagoo taa ka duulaynana, waxaanu ku dadaalay inaanu soo xulo baarlamaan xubno murashaxiin wakiilo oo arrintaasi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, ka turjumaya. Waxaan ognahay baarlamaanku inuu muhiim u yahay in uu dabarka kusoo celiyo xukuumadda seetada goosatay ee sharcigii ka tallaabsatay ee aan eegahaynin wixii dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee ka farcantaa ay dhigayeen. Waxaan la soconnaa muddadii doorashadu broseskeedu socday in waxyaabo aada iyo aada u fara badan ay dhaceen. Waxaa ka mid ah oo badidoodana ay soo baxday oo ay qaawisantay tamardarrada hay'adaha dawliga ah ee xukuumadda waqtigeedu sii dhammaanaya ay leeyihiin. Tamardarradaasi waxaa ka mid ah in murashaxiinta dhibaatooyin aada u fara badan ay ka qabsadeen markii ay la xidhiidhayeen hay'adihii dawliga ahaa ee ay shaqada uga baahnaayeen, sida maxaan ku dhahdaa, guddida tacliinta sare oo badi u badan arrintii tasdiiqinta. Laba arrimood oo waaweyn baana halkaa ka soo baxay. Ka koowaadu yahay in hay'adahaasi aanay lahayn awood iyo institution ahaan aanay dhisnayn oo aanay karti lahayn fara badan oo ay dad fara badan oo shacabi haddii ay baahi u qabaan shaqada ay shacabka u hayaan ay ugu adeegaan. Qaar badan oo ka mid inaanay gobolada wadanka aanay xafiisyaba ku lahayn, Hargeysa keliyata ay iska joogaan. Waxaa kaloo soo baxday in markii la doono iyo markii loo baahdo si shakhsiya looga faa'iidaysanayo oo loo adeegsanayo. Waxaynu ogeyn inay dhacday marar fara badan in warqado iska soo horjeeda hay'adaha dowladdu ay qoreen oo murashaxiin ay u qoreen inay waxoodu sax yihiin, haddana ay ka dabageeyeen sax maaha, haddana ay ka dabageeyeen waa sax. Arrintaas waxay muujinaysaa habka ay u shaqaynayaan iyo galdaloolooyinka waaweyn ee ku jira. Arrinta ugu daran ee maanta taagan ee arrinta doorashada la xidhiidha, carqalad weynna doorashada ku ahi, waxa weeye waa habdhaqanka booliiska iyo sida loo xidhxidhayo, tacadiga lagu hayo murashaxiinta. Waxaan la soconnaa sida xeerka doorashooyinku uu dhigayo, sida uu dhigayo isfahamka amaba code of conductiga ka dhexeeya komishanka doorashooyinka iyo saddexda xisbi qaran, in aan murashax si rasmiya loo soo saaray oo guddida doorashooyinku ay si rasmiya u soo saareen inuu murashax yahay aan la xidhi karin, sharciguna aanu xidhahaynin haddii aanu dembi faraha kula jirin. Sharcigaasi waa cad yahay haddii cid sharci ixtiraamaysa ay waddankan ku nooshahay oo ay joogto. Shuruudaha murashaxa waxaa ku jirta oo ka mid ah, oo sababta sharcigaasi uu sidaa u leeyahay ka mid ah, in uu qofku la yimaado warqadda dembi la'aanta. Qof aan haysanin warqadda dembi la'aanta oo ah warqad ay hay'adaha dawligii soo saaraan, xeer ilaalinta qaranku ay soo saarto, ma noqon karo murashax rasmiya oo komishanka doorashooyinka ay soo saaraan. Murashaxiin rasmi ah oo maanta waxaynu ognahay xidhan oo komishanka doorashooyinka ay soo saareen oo 2-3 wiig ka horna soo qaatay warqaddii dembi la'aanta oo dowladdu soo cadaysay qofkaasi wax dembiyaho uu leeyahay. Warqadda dembi la'aantu macnaheedu waxa weeye qofkaasi dembina kuma jiro, dembina muu gelin. Intaa wixii ka dambeeya sharcigu wuxuu dhigayay markaa, maadaamuu murashax rasmiya noqday, inaan qofkaa la xidhi karin haddii aanu kula jirin dembi gacanta. Taa waxa dheer, walaalka Qaasim ee murashaxa ee xisbiga ka tirsan oo ah nin dadka reer Somaliland aada u yaqaanaan, qurba joogta reer Somaliland gaar ahaan ay aada u yaqaanaan, nin Somaliland wax badan taray, in badan u halgamay qadiyadda Somaliland si ay meel u gaari lahayd, communityga Somaliland iyo horumarkay samayn lahaydna qayb weyn ka ah, makhraati cadna ay ka yihiin dadka reer Somaliland ee ku nool cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, sida maxaan ku dhahdaa foosha xun ee loola dhaqmay.
Muwaadinkaasi murashaxana ah. Waxaan ognahay habkii xadhgiisa loo maray inuu hab qalada ahaa oo aan sharciga waafaqsanayn. Hoteelkiisa loogu tegey, la yidhi soo deg, dabadeeta markii la yidhi soo degna odayaal baa ku doonaya, markaa dabadeetana qaab qafaalasho ah loo kaxaystay oo la xidhay. Markii la xidhay Qaasim, ilaa hadda cid aragtay oo, maxaan ku dhahdaa, ehelkiisiiya oo asxaabtiisiiya oo ay qareenadiisiiyo saaka u dambeysay u tagoo doonaya inay soo arkaan. Waxa la yaab leh oo isdiidooyinka ka mid ah xuquuqaha dastuurka uu qofka u fidinaya waxaa ka mid ah inuu qofku haddii la xidho uu xaq u leeyahay in looyar loo qabto. Qof la leeyahay maxkamad baa la geeyo soo rumaan garaysay oo haddana la leeyahay looyarkiisii ma arki karo. Taliyaha booliiska arrintaasi ka jawaabi doona iyo ciidamada kale booliiska oo maanta qoraal ay soo saarayeen lahaa waxaanu anagu ilaalinaynaa, maxaan ku dhahday, sharciga. Sharciga uu ku xidhan yahay waa inay sheegaan sababta ay ugu diidayaan inay arkaan, maxaan ku dhahdaa, ehelkiisii iyo qoyskiisii, mas'uuliyiinta xisbiga iyo weliba looyaradiisii. Qof maxkamad la geynayo la leeyahay dacwad baa lagu hayaa iyo dembi oo looyar inuu arka loo diidayo, waxa ay leedahay iyo macnaha ay leedahay iyagaa laga doonaya haddii la yidhaahdo inay ka warramaan. Waxyaabaha runtii yaqyaqsiga leh ee dhacay waxaa ka mid ah ee xurmad darrada ah Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo shacbiga reer Somaliland wada yaqaanaan kaalinta uu dhismaha Somaliland ku lahaa ilaa xilliga uu Somaliland soo shaqaynayay, nin weyn oo odaya, mas'uul, maxaan ku dhahaa, guddoomiye xisbi qarana, ninkii ugu waqtiga dheeraa baarlamaanka Somaliland ah, inuu doonay inuu u yimaado oo uu soo arko murashaxaasi xidhan, in askarigii yaraa ee joogay saldhigu uu u diido oo qaabkan ogeyn annagoo fadhina uu la hadlo oo yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, sharci aanu garanayn sharcigaa kuu diidaya inaad aragto. Maanta askariga saldhigga Hargeysa jooga Cabdilqaadir Jirde sharci bari maayo, sharciga looga baahan yahay iyo waxa uu, maxaan ku dhahdaa, tahay inuu ku dhaqmana uu garanaya, laakiin askarigaa ma haysano, waayo sababtoo ah arrintu askariga kama socotee taliska booliiska ka socota. Halka eeshu fadhida ee khaladku ka socdaana run ahaantii halkaasi weeye. Waxaa kaloo iyaduna waxyaabo oo arrin la yaab la ah oo runtii shacbiga reer Somaliland ay tahay inay isweydiiyaan, murashaxiin badan baa la xidhxidhay, murashaxiin han leh bay ahaayeen, doorashay doonayeen, maxaa markay soo baxeen ay uga tanaasuleen? Maxaa dhacay inta ay meesha ku jireen? Waa su'aalahay tahay inaynu isweydiino. Ma barashar baa la saaray? Barasharka la saaray nooceebuu ahaa? Ma jirdil baa lagu siiyey? Si yaroo fudud hankoodii maxay uga tanaasuleen? Runtii waa wax u baahan in la isweydiiyo oo la fahmo sababta ay u dhacayso. Waxaan doonayaa inaan caddeeyo maanta annagu xisbi ahaan booliiska Somaliland waxaanu haynaa ixtiraam aad iyo aad u weyn. Waxaanu aragnaa cid annaga naga jecel booliiska Somaliland inaanay jirin. Waxaanu aragnaa inuu ognahay askariga had iyo habeen taagan, ilaaladeenna u taagan, inuu nolosheenna amni ku sugo u taagan, ee haddana qaata, maxaan ku dhahdaa, 100-ka dollar iyo waxa la midka ah, duruufta adag ee uu ku shaqaynayo ayaan ognahay. Waxaan ognahay in miisaaniyadda Somaliland kororhka ay korodho sanad kasta ilaa maalintay 30-ka milyan ahayd ilaa maanta oo ay 400 oo milyan ku dhowdahay, 34% wax ku dhow mar walba uu ahaa amni inuu ku baxo, laakiintiise lacagtaasi kordhaysaa aanay nolosha askariga waxba ka bedelin, noloshiisa aanay waxba, maxaan ku dhahdaa, ay ka muuqanin oo wax ka muuqda askarigii inay usoo kordheen aanay jirin. Askarigaasi ixtiraam baanu haynaa, dhaliilna halkan uga jeedin mayno, waananu jecelahay. Waxaanu u soconnaynu siyaasadda ugu jirnaana waa inaan iyaga iyo kuwa kale ee la midka ah noloshooda hagaajino. Laakiin waxaan dhaliil xooggan u haynaa siyaasadda maanta booliiska Somaliland lagu hagaayo ee fasaxaysa in dadka la iska xidho tiyoo aan loo marin dariiqii sharciga ahaa oo aan waaran maxkamadeed lasoo go'aamin, loo soo goosanin. Waxaanu dhaliilaynaa hogaaminta dhawaqa siyaasiga kursiga ku fadhiya u dhagaha nugul ee aan eegahaynin sharcigu muxuu ku farayaa, maxaa lagaa doonayaa, ee marka la dhahaa ciddaa soo qabo dhagala'aanta kusoo qabanaysa ee kusoo xidhaysa. Waxaan maanta u baahannahay oo xaqiiqo ah in booliiskeenu reform iyo isbeddel iyo dib u habayn uu u baahan yahay. Waxaan u baahannahay booliiskeenna in maanta militarinimada dib looga saaro. Waxaan aragnaa in booliiskii dhaqan military, maxaan ku dhahdaa, uu ku soo kordhay. Asalanba labada xirfadood ee booliiska iyo militarigu waa laba xirfadood oo aad iyo aad iyo aad u kala duwan. Qof waxaa loo tababaraa inuu dadka la saaxiibo, inuu dadka la walaaloobo, inuu shacbiga ku dhex jiro, inuu 24-ka saacadood shacabka la dareen noqdo. Qofna waxaa loo tababaraa inuu cadow la dagaalamo.
Marka maaha in meesha ay joogaan dad u arka cidda madaxweynaha ka fikrad duwan inay cadow tahay. Madaxweynaha waxaan isku haynaa waa siyaasad, aragti siyaasadeed baanu ku kala duwanay. Wadanka siduu u maamulayaanu aragnaa inay qalad tahay oo aanu leenahay ka daa, taasaan isku haysanaa. Laakiintiise booliisku waa inay ogaadaan inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan oo ay dhex ka noqdaan, oo aanay u arag qofka madaxweynaha ka aragti duwan inuu cadow yahay, Somaliland cadow ku yahay. Ma aha, shuruucda wadanka ayaa dhigaysa. Maanta waxaan u baahannahay inaan abuurno booliis xirfad leh, daryeelkooda la ilaaliyey, noloshooda, ubadkooda la hubiyey, lalana xisaabtami karo. Cid kasta oo shaqo qarankan u haysa waa inay jirtaa habkii iyo nidaamkii ciddaasi ka madax bannaanaa ee lagula xisaabtamayay. Shacabka reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa in rajada koowaad ee maanta aynu qabnaa ay tahay inaynu dhisno baarlamaan adag oo mucaarada oo la xisaabtami kara, maxaan ku dhahdaa, hay-adaha dowladda oo ay ku jiraan booliisku, oo abuuri kara xeerar ay kula xisaabtamayaan. Waxaan doonayaa inaan u sheego, Qaasim kuma jiri doono jeelka. Dembi loo haysto oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto. Waxaan u qornay hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland oo run ahaantii si fiican war-saxaafadeed arrintaasi ka soo saartay. Komishanka doorashooyinka qaranka warqad baan u qornay oo iyaguna run ahaantii shir saxaafadeed ka soo saaray halka ay ka taagan yihiin xadhigga murashaxiintaasi. Sidoo kale Qaasim waa muwaadin u dhashay wadanka, waa muwaadin haysta dhalashada wadanka Ingiriiska. Waa la xidhiidhnay oo waa la socodsiinay xaaladiisa xafiiska Ingiriiska uu halkan ku leeyahay iyo daneeyayaasha kale ee doorashadaba, waayo arrintan carqalad weyn bay ku tahay doorashada in qof murashaxa la xidhaa. Waxaa kaloon doonaya inaan u sheego, Qaasim waa muwaadin qalliina galay, meelaha qaarna inuu ku noolaadaa ay noloshiisu ay adag tahay. Wixii dhibaato ku timaada noloshiisa soo gaadha, caafimaadkiisa soo gaadha, waxa mas-uuliyaddeeda qaadi doonta cidda xidhatay ee diiday inay cidina aragto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.